Inanku waa qayliye, waa sasay, waa orday, waa orday. Koonaha warshadda caanaha oday baa fadhiya, garh weyn iska fadhiya. "Alla adeer iga qabo, alla adeer iga qabo," buu ku yidhi. Markaasuu ku yidhi, "Waar maxaad aragtay?" "Alla adeer, naag qoob dameeraadla baan arkay." Odaygii sho isaga laftiisa isna jina. Dabeedna isna intuu qoobkii u soo saaray uu yidhi, "Makanoo kale u ahaa?" Marka haddaad kutubaha caalam aljinka ka sheekaynaya aada guda gasho, waxaad arki doontaa makhluuq jinka ka mid ah oo la yidhaahdo hawl. Hawl baa la yidhaahdaa. Waa makhluuq inta badan meelaha cidlada ah buu ku nool yahay. Waxaanu qaaliban weeraraa habeenkiibuu dadka safarka ah. Hadduu nin keliya yahay safarka ayuu jidka u joogsadaa, ama dadka caruurta iyo wax la mid ah ayuu ambiyaa intuu magacooda ugu yeedho. Dadka reemiyigana in badan way maqleen, ilmaha yaree xoolaha la jooga ayaa magaciisa loogu yeedhayaa, "Hebelow" baa la odhanayaa. Dabadeedna ilmihii wuu yeedhayaa, sawdkii magaciisa ugu yeedhayuu dabagelayaa. Aakhirka dambe ama libaax buu afka uga gelinayaa ama habar dugaa kale oo cadow ah ayuu afka uga geliyaa. Qawl baa la yidhaahdaa. Safarkana inta badan wuu eegtaa hadduu qofku kelidii yahay. Lidaalik baa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inaga nahiyey in qofku kelidii uu safar galo, oo uu yidhi waa qofka kelidii safar galaa waa shaytaan, labaduna waa shayaaiin. Safarka waxaa ugu fiican saddex qof inay safarka galaan. Oo maalan hadduu mid xanuunsado, kii kale hadday laba yihiin, ma isaguu dul fadhiyi qofkan xanuunsaday mise wuu wargeyn? Saddex buu nebigu ka dhigay. Haddaad safraysaan isku eegta saddex, wax ka yar ha ku safrina. Hadduu markaa saddex uu idinku arko qowlku idinku soo dhici maayo. Waanu istusaa qofka oo ama muuqaal wuxuu isu tusaa bini aadmi oo kale, shamaxyo wax la mida. Inta badanna qowlkaasi habeenadii saqda dhexe ayuu waddooyinka istaagaa. Waa idinka in badan sheekada maqla dadka gawaadhida ku safra, qaar badanoo gawaadhida ay la ridaan oo marka la waraysto la odhanayo, "Maxaad gaadhiga kula qallibay?" Uu leeyahay, "Qof dumarahoo dharka ay xidhantahay yaab leeyahoona wada dhalaalaysa ayuunbaa sidaa ii hormartay, dabadeedna ka dubaan isidhi, waa ila qallimay gaadhigii." Marka wuxuu isku dayaa mar walba inuu qofka halis geliyo. Waa qowl, laakiin meelaha magaalooyinka iyo meelaha kuma noola. Qowl baa la yidhaahdaa. Xadiid daciifa mar nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, alghaylaan waa jamicii, nebi Allow ka waran, wuxuu yidhi, "Hum saxaratu ljin." Khaylaankanu ama qowlku waxa weeyaan nooca sixirka yaqaanee jinka ah ayuu ka mid yahay. Sucaala mid la yidhaah baa jira, iyadana lafteedu meelaha dacallada magaalooyinka ayay degtaa. Inta badanna waxay isu muujisaa qof dumara ayay isu ekaysiisaa. Meelaha koonayaasha magaalooyinka iyo meelaha degaanada ah bay degtaa. Bini aadmigana wakhtiga fiidadowga abay iyo casar gaabadka iyobay soo dhaadhacdaa mararka qaarkood. Markaasaa bini aadmiga ay istustaa iyadoo qof bini aadmiga isu ekaysiinaysa. Waxaan xasuustaa Hargeysadii hore nin waalaayo meelahan fadhfadhiisan jiray. Ninkaasi hilibluu ahaa. Casar kasta gabadh baa u iman jirtay qurux badan, hilibka wixii u yaalla bay ka iibsan jirtay. Markii dambe uu cilaaqay, sheekadii waa la isla fahmay, dabadeedna waa la isku lug daray, way kaxaysay waqti fiida. Marka sida uu isagu ka sheekeeyey, waxay i geysay buu yidhi dhul caalamkeennan aan ahayn oo laydhka ka baxaya iyo waxa la kala macaashi iyo baayac mushtariga aanad malaynaynin. Gurigoodii bay i geysay. Marka waxay kula dardaarantay, ku tidhi, "Wiil yahow, cadceeddu yay kugu soo bixin guriga." Marka dhowr maalmood buu ka dadaalay inay cadceedda ugu soo baxdo. Maalin dambe ayay hurdadii la tagtay, cadceeddii baa soo baxday. Wuxuu arkay isagoo meel gudaafada hurda, boggana ay kaga jirto bahashan la yidhaha masacagalaydu ay kaga jirto. Wuxuu jiifaa gudaafadaha Naasahablood ayuu jiifay. Halkii Ayuu ku waashay ninkii. Waxaa kaloon xasuustaa 85-tii, haddaan 84-tii ahayn, wiil dhallinyara oo ardaya oo neersanka barta isbitaalkii Digfeer ayaa mar uu waxbarashadii ku yaro caajisay buu xaggan tarabuunka Muqdisho usoo yaro kacay. Digfeer iyo tarabuunkuna waxoogaabay isu jiraan. Intaanu iftiinkii tarabuunka soo gaadhin baa wuxuu arkay naag cadar aada isugu buufisay. Deedna wuu cilaaqay, iyana way la qaaday, waa laysa soo raacay. Waagaas ninkii garanayaa garanaya, dumarku waxay xidhan jireen kaba la ydhaha qaraafiico. Qaraafiico waxay ahaayeen kaba xagga hoose qori ah, way sanqari jireen oo markay laamida lagu socdo qararac qararac bay odhan jireenoo xagga hoosea qori ahayd. Walaa yadribna biarjulihina liyuclama maa yukhfiina min siinatihina. Si maxaanku idhaahdaa loo eego tallaabadooda iyo agshanka ayaa shaydaanku wuxuu hindisay inuu kaba qoryo ah oo biniaadmiga usoo sameeya. Marka intii madowga lasoo marayey sanqadha wuu maqlayay wiilku, laakiin waxaa uu islahaa kabihii qaraafiicaha ahaa bay xidhan tahay. Tarabuunkii marka lagu yimaado, tarabuunka waddaa hormarta laydh baa ku xidhan. Siday u sheekaysanayeen buu hoosta lugaheedii eegay. Deedna wuxuu arkay inay leedahay qoob dameeraad. Ardaygii wuu sasay, waa cararay. Wuxuu u cararay jihada iyo waqooyiga, warshadda caanaha ayaa halkaa kaga soo jeeda. Inanku waa qayliye, waa sasay, waa orday, waa orday. Koonaha warshadda caanaha oday baa fadhiya, garh weyn iska fadhiya. "Alla adeer iga qabo, alla adeer iga qabo," buu ku yidhi. Markaasuu ku yidhi, "Waar maxaad aragtay?" "Alla adeer, naag qoob dameeraadla baan arkay." Odaygii sho isaga laftiisa isna jina. Dabeedna isna intuu qoobkii usoo saaray uu yidhi, "Makanoo kalu ahaa?" Intuu halkaa laabta kaga dhuftay ayuu ku gujiyey oo yidhi, "Ma tanoo kale, cagtan oo kale lahay?" Yarkii yaraa koomuu galay. Meeshuna waa dad badani ma socdaan, waa meel cidlaa oo halkan maxaanku idhaha isbitaalkii militariga ka xiga, halkan warshadii caanoo laga ruuxay baa ka xigta, waa meel cidlaa. Habeenkii oo dhan halkiibuu yarkii uu koomo ku jiray. Waagii markuu beriyey ayaa ilmihii oo meesha jiifa oo koomo ku jira baa laga qaaday. Tan haddaba iyadu waa tan had iyo jeer dadka xeebahu ay koocada u yaqaaneen. Tan iyagu ay dhahaan saclaad, innagu Soomaali ahaan waxayna kooca ayaynu dhahnaayo. Inta badan dadka Berbera ku nool yaala markay habeenkii xeebaha ay u baxaan way arkaan. Marka middan koocada la yidhaahdo ama noocan dumarka ah ee usoo banbaxa dadka, waxay yidhaahdaan dadkan cilmi baadhista ku sameeya jinka, xayawaanka la yidhaahdo adhi'bu, oo inagu u naqaano af carabi ahaan waraabaha ama dabciga, waxaa Ilaahay awood u siiyey inuu arki karo jinka. Marka noocan oo kale way is arkaan, waanu cunaa waraabuhu jinka noocan oo kale ah, isagaa la dagaalamo, uu cunaa.